Aragsan, xaaladda ka waran?
Waan fiicanahay.
Markii isku kaaya dambaysay waxaan ku idhi noloshaada go'aan ka gaar. Maxaa iska kaa beddelay?
Waxba. Weli meeshayda ayaan taaganahay.
Oo waayaa meeshaad u taagan tahay? Anigu soo kuma dhihin noloshaada go'aan ka gaar?
Haa, waa gaaray. Ee ma rabtaa inaa ogaato?
Aa, waa middaan kuugu imaaday.
Haddaba dhagahaaga fur. Go'aankaa gaara ayaa wuxuu yahay inay nolosheeda keliya ii ahaato.
Laakiin kaas go'aan maahan. Qasab inaad go'aan kala gaadhaa.
Iga raali noqo. Nolosha ma ahan qasab iyo buuq.
Waan ogahay inaysan qasab iyo buuq ahayn. Ee maxaa jeceshoon kuu sameeyaa?
Dunida wax ayaan u jeclaa. Wixiina waan waaye. Wax kalan u baahanayna ma jiro.
Waan kula yaabanahayba. Soo ma moodid noloshu meelaysa jirin inaad ka raadinaysid?
Ani iyo adiga waa markii labaadeen meel wada fadhiisano. Mana aqaan sababta ilaa hadda aa ii dareemi la'da. Ee maalintu ha kuu wacnaato.
Nacabtiita samaheena lagu diray, lagu diray nashaadkeena, nuxusto khafaraxeeno. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno nolol xaasi.
Wob, Baliil, soo dhowow.
Badroni, halkan waa gurigay oo kale, in lagu soo dhaweyna looma baahna.
Okay, shaqada xaggee kuu maraysaa?
Fiisooyinka aan noo dirta dhan waxaa nooga dhiman hal hees. Waana soo saari rabnaa. Ee muhiimadda aan kugu imaada aan kaala hadlo.
Okay, waa maxay muhiimaddu? Lacag baad u baahan tahay?
Adduunka lacag kali looma baahdo. Ee waxyaalo kale ayaa jiro. Waxaan kaa rabay Xamdi lambarkeeda.
Okay, ma ii sheegi kardhaa danta kaa soo gashay?
Haa, waa kuu sheegaa. Ee marka hore lambarkiisii.
Inta aanan lambarku kuu sheegin ka hor, muhiimadda ama danta aad ka leedahay ii sheeg.
Waxaan maqlay walaasheeda inay isbitaal ku jirto. Waxaan rabaa inaan wareysto walaasheeda xaaladdeeda.
Okay, keen kuu qoray.
चाहा है तुझको चाहूंगी हरदम, मर के भी दिल से ये प्यार न होगा कम।
Waa mahadsan tahay.
Talow Baliil, maxay tahay muhiimadda uu ka leeyahay lambarka Xamdi? Laakiin lagama yaabo wax dhaqdhaqaaqa inuu sameeyo, waayo wuxuu ku weynayaa shaqadiisa.
Hadday oogi ruuxdiyo nafla aasi soo celin, aniguba heblaayaan.
Hammi baan lahaa, maxaad halbowlaha ii goysay?
Hanti baan kuu ahaa, maxaa hadda ii siisay? Hadafkeennu soo ma ahayn jacayl dhaxalkiisu yahay hanad iyo hani?
Hiigsigeenu sooma ahayn guur?
Hamigaaga maxaa u siisay haween kale?
Ha ka baqanin inaan heebiyo naf kale. Haween dhammaantood adigaan kuu jeclahay, ee yaan laygu kaadirin.
Aragsan, maxaa kugu dhacay?
Baliil, waxba ima daarin.
Haddii waxba ku daaran waa la qaalisa marka.
Waxba lama qaylin ee su'aal maku weydii karaa?
Haa, iweyd.
Haddaad dhib ii arkayn, Abasanya xaaladiisu sooma wanaagsana? Baliil, soo kuma dhihin inaan wax dhegaysto diyaar uma ihi? Baliis, leerta isii.
Laakiin su'aasha si hore ayaa iiga diiday. Waa hadda ii weydiinaysaa.
Okay, haday dhibka ugu tahay ka gudub. Laakiin baryahan laguma arkee, halkeed ka baxday?
Dadku waxay ku mashquulaan shaqo iyo hanti si ay u tacbi lahaayeen. Laakiin aniga waxaa ku mashquulay laba ruux oo nacab ka dhex faa'iidaystay oo muddo dheer isgoobayeen saas kugu keen lahaa.
Baliil, qof waxa uu kuu sheegay been way noqon kartaa, laakiin mar hadday caddeyn meesha timaado, wax beena ma jiraan. Ee arrintaas ha isku daalinini, waxaa kuu habboon inaad danahaada qabsato.
Aniga qof weyn ayaan ahay, wax walbana waa dareemi karaa. Jacaylka Basanya uu kuu qaban indhihii ayaan ku arkaa. Laakiin hal mid ayaan kuu sheegayaa. Caddeyntan laguu keenay adiga Mid la mid ah marka aniga kuu keeno. Aan arko waxa ku hadli doonto.
Anoo qalan baan haddana qosol biina raadiya.
Aragsan, hadday buu ogaa inay basanya ka maarmin. Laakiin cadow ayaa dhexdooda ka faa'iidaystay. Arrintan way ugu daba dheeraatay. Waa inoo soo afjaraa.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni.
Badrooni aqli ayuu adeegsaday. Haddaan rabo barnaamijka inuu ii fududaado, aqligaas aqli la mid ah waa in adeegsadaa. Sababtoo ah wuxuu adeegsaday qof dumar ah. Anigana hadda haddaa Xamdi damco inaan wax weydiiyo, waxaa laga yaabaa inay igu inkarto. Barnaamijkanayto sida iigu fududaado waa inaan walaasheeda u adeegsadaa. Waxaan wacayaa Fiska si ay barnaamijkaas iigu fududeyso. Hello Fiska.
Hee Baliil.
See tahay?
Waan fiicanahay, laakiin waad ogeed inaan xanuunsaday. Qof xun ayaa tahay, waana i soo booqan weysay.
Oh sorry, shaqii waxaasaa ku mashquulay. Laakiin hadda adaa kuu baahnaa.
Okay, wax dhibi ma jiro.
Dan ayaan kaa leeyahay, xaggan kugu imaadaa?
Okay, meel adii igu ballami aan iskugu imaano.
Horta aan ku weydiiye, Xamdi guriga miyay joogtaa?
Maya, keligay ayaa jooga.
Okay, adiga keligaa xeebta igu imow.
Okay, waa soo baxaya.
क्या ये जिंदगानी है, चाहा है।
Fisku waa igu soo dahday. Maxaa ku dhacay talow?
हर दम मर गई भी दिल से, ये प्यार न होगा कम।
Hello Fiska.
Hee Baliil.
Maxaa kugu dhacay?
Waan soo socdaa ee dulqaado. Waa kugu dhowahay.
अपना तो मिलन होगा।
Fiska, ii waran xaaladaada.
Waan fiicanahay, laakiin adiga kuu xanaaqsanaha.
Waa dareemi karaa waxay u xanaaqsan tahay. Waa xanuunsatay, isbitaalkana kuguma imaan. Ee ka raali noqo.
Koley hadda waa caafimaad qabaa. Iga raali noqon hadda waxay ii taraysa ma laha. Sidaa ma igu jeceshaha?
Haa. Hadda adiga xanuunsatay aa ku imaani waaye. Micnaheeda maaha inaan ku necbahay. Ee muhiimadda aan kugu wacay maan ka wada hadalno.
Maxay tahay muhiimadda ay igu yeertay?
Muhiimadda aan kugu yeeraa waxay tahay, waxaa arrin iga soo gashay dhanka walaashaada Xamdi. Arrinkaas qof adiga ahayn iima fududeyn karo.
Oo hadda iguma yeer miya inaan ka wada hadalno? Aniga iyo adiga danaheena.
Waa ka wada hadlaynaa danaheena. Laakiin arrintan aan kuu sheegi rabo ma ii qaban kartaa mise dhib ayay kugu tahay?
Arrinkan aa jacaylkeena ka hormarisay. Arrin fudud ma ahane. Bal maxay tahay, ii sheeg.
Adigu waa xanuunsatay. Waxaan maqlay lacag aad u fara badan inay kugu baxday. Lacagtaasiit waxaa bixisay Xamdi. Ee ma ii sheegi kartaa lacagtaas meesha ka keentay?
Aniga ayaa weydiiyey, waxayna igu tiri shirkadda ayaan kasoo deynsaday. Ee aan ku weydiiyey, adiga danta kugu jirto inaa ogaato maxay tahay?
Warka badan inaa iska dhaaftid. Xamdi mar labaad ku noqo. Waxaana weydiisaa lacagtaas meesha ka keentay.
Kaba soo qaad bay ii sheeg. Kadib adigaa kuu soo sheegaa sooma?
Excellent. Hadda ayaa i fahantay. Intaan kaa rabo waa intaas. Ee namari.
Lagu diray, lagu diray nasha nuxusto khafaraxeenu dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno nolol.
Abaayo, meel fog ma jirin. Ee waxaa la kulmaya qof ay muddo ugu dambeysay.
Abaay, waa ogeed inay daawooyin kuu socdaan. Dhakhtarka wuxuu ku dhahay ilaa ka caafimaado bannaanka aadi. Ee maxaa u baxday?
Hadda dhib ma laha ee waa soo laabtay. Su'aal ma ku weydiin karaa?
Weligay intaa gurigan wada joognay imaadan dhehayn su'aal maku weydiin karaa. Ee maanta maxaa ku keentay?
Laakiin maanta aniga ayaa go'aansaday inaan ku weydiiyo.
Okay, dhib ma lahan ee i weydii.
Abaayo, aniga waa xanuunsaday. Adigana wax lacaga kuguma ogeyn. Ee xagee baa ka keenta lacag?
Soo kuumaa sheegin inaan lacagta shirkadda ka soo deemiyey? Maxaa mar labaad ii weydiisay?
Aniga waxaan rabay inaan ogaado lacagtaas meeshaa ka keentay. Laakiin hadday dhib kugu tahay, dib dambe kuuma weydiinayo.
Aniga waxaan ahay walaashaa kaa weyn. Wax walba u baahato way weydiin kartaa. Waad og tahay inaad tahay qof xanuunsan. Waxaa la marayaa xilli dambe ee orod seexo.
Haye waaya.
Furaha adi maahay?
Furaha adiga ahaa. Intaa gudaha gelin waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Okay, wedi.
Walaal, adiga lacag mahaynin, lacagta igu daaweysay halkee ka keentay?
Lacagtaas qofka bixiya haddaa kuu sheega, ma rumaysanaysid.
Waxaa rabaa qofka bixiyey inaa ogaaday, ii sheeg.
Adigoo meelaa saxatahaasanin, qofaa gurigiisa joogtay, hadduu gurigiisa kaa fiijiyo, kadib noloshaada isbeddel ay ku imaado, qofkaasna uu kuu soo baahdo, maxaa ku samayn lahayd?
Dhib ma lahan, siduu markiisa igula dhaqma anna markii uu kula dhaqmi lahaa.
Haddaba nolosha sidaas maahan. Qofkaa shalay aa fiijina ayaa maanta abaalkaa noo galay.
Haddaba waxa ay dhihi rabtaa Abasanya ayaa lacagtan bixiyey?
Aa, waxaa bixiyey Abasanya, laakiin aniga waxaa ka bartay cashir, midaas oo ah sida qof ku xumeeye loo wanaajiye.
Walaal, mala socotaa arrintaas in anigu ku qaldanaa? Abasanyana waxba iima geysanin, wuxuu ilaalinayay sharafteeda.
Abasanya inuu qaldaneen waxaa ku ogaaday xumaanta u geysanay markuu wanaag noo bedelay.
Waa runtaa walaal, hadda inaa raaligeliyaa rabaa, intee ka heli karaa?
Ila ma ahan in la heli karo Abasanya hadda, waayo wuxuu noqday fanaan caan ah. Aniga maalinta si kaysa ayaa ku arkay ee haddii qoranta waa is arki doonaa, gudahana geli.
Haye walaal.
Abasanya waa fanaan cajiib ah. Hees walba uu qaada saameyn ayaa samaysa. Wuxuuna noqday qof indhaha dadweynaha soo jiita.
Faraxeenu dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno nolol xaasi.
Hello Fiska.
Haa Baliil.
Ee waran, see tahay?
Waan fiicanahay wallaahi.
Qorshaha ku diro kuma guulaysatay?
Iga raali Baliil, Xamdi aniga walaasheeda kaliya maaha ee waxay ugu jirtaa booska hooyo iyo aabo. Inay wax ii sheegto way diiday, anna waa iskaaga aamusay.
Okay, dhib ma lahan.
चाहा है तुझको चाहूंगी।
Balaamka koowaad waa hallaabay. Waa inaa plan B ku dhaqaaqaa.
दिल से ये प्यार न हो।
Xamdi waa inaan luway ku raadsadaa, sababtoo ah ayada ayaa hore khiyaano u samaysay, anigana waa inaa khiyaamaa